Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Waa su-aalihii layna soo weydiin jiray ee dhinaca page-ka, commentiyada iyo Facebookaba laynooga soo diri jiray mid ka mid a. Ninkani wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay inaan masaajo xubinkaygii taranka si awood ahaan uu fiicnaado, dhereer ahaanna uu isku bedelo, se laakiin anigu waan u taaga iyo maaro waayey," buu yidhi. "Oo waxaa dhacday," buu yidhi, "xilligaan is idhaahdo masaaj, xubinkiiba ii kici maayo. Waxaanan ahay," buu yidhi, "nin xaaslaa, muddo dheerna xaas baan leeyahay. Markaa waxaan sameeyaa," buu yidhi, "markay xaaskaygu ila joogto xubinkaygu wuu kacaa, si fiican ayaanu markaas loo masaaji karaa. Weliba iyada markaan xaaskayga taabta," buu yidhi, "ama aanu isgaadhno, markaa iyadan ku yidhi," buu yidhi, "masaaje. Waxaa markaa dhacda," buu yidhi, "inkastaan isku dayo," buu tilmaamay, "inaan isku celiyo biyaha, haddana mararka qaar waxaa dhacday," buu yidhi, "maadaama oo iyadu gacanteeda ay ku taabanaysa inay biyuhu iga yimaadaan. Marka arrintaas ayaan la dhibanahay," buu yidhi, "wax isbeddelana kama hayo xubinkaygii, oo masaajku wax faa'iidaahoo ii tartay ma garanayo." Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, muuqaalada hore ee aynu ku tilmaamnay xubinka taranka qaabka loo masaajo, waxa ugu weynaynu kaga digaynay waxay ahayd marka xubinkaaga aada masaajayso inaad iska ilaaliso biyuhu inay kaa yimaadaan. Haddii taasi ay timaaddo, khasaarena waa isku geysatay, faa'iide aad ka helaysaana ma jirto, bal waxaaba laga yaabaa inuu sii daciifo oo uu sii yaraado xubinkaaga taranku, awoodduna inay sii baaba'do. Markaa khasaarunbaa isku sii geysanaysaa. Arrinta kale ee odhanaysa anigu xubinkayga markaan doonayo inaan masaajo oo anigu markaa keligay aan kiciyo, waa mid aan u malaynayo inay waxoogaa yaro adag tahay. Sida iska caadigaa, qof kastaaba ama rag iyo dumarba dareenkiisa haddii uu soo xaadiriyo, maskaxdiisa uu amar siiyo, isla markaana xubnihiisaas uu taabto, isbeddel inuu arko ayay u dhowdahay. Haddaba hadday ka fursan weyda inay xaaskaagu ay kuu masaajto, waxa aad ka fogaataa inay biyuhu ay kaa yimaadaan. Dareenkaaga inaad lumiso iyo inaad isku daydo sidii qof markaas aan iyadii aanu u qabanaynin dareen iyo hamad iyo inaad adiga hunguriyada aanu kaa qabanayn. Sidoo kale masaajka waa inaanad muddo dheer aanad galma samaynin si isbeddel aad u hesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.